In yar ka hadlo nin ka mida wasiirada xukuumaddan wakhtigeedu dhammaaday ood mooddo inuu ka warwarsanaa isagoon taariikh wacan ku lahayn Somaliland in badanna shaqaynayay in haddana wakhtigiisii gabagaba noqdo. Waa wasiirka howlaha guud ee wakhtigiisu dhammaaday ee qarankan Somaliland, Cabdilaahi Abakar. Cabdilaahi Abakar wuxuu caado ka dhigtay markuu warbaahinta la hadlaayo, isagoo isla la hadal xisbiyada mucaaridka ah, in wax qarankan ceeba oo aanu fahansanayn, aqoon badanna aanu u lahayn shuruucda waddanka, inuu had iyo jeer hadalkiisu ku salaysnaado qabyaalad iyo beelo iyo dad iska hor keeno. Waxaanu ka soo wada jeednaa gobol taariikh suntan buu leeyahay. Had iyo jeeraal wixiisu inay ku bayskaraysan yihiin inuu reero iska hor keeno. Tusaale waxaan siinayaa, ma fahamsanaa in dadka xusbiga Waddani ku jira iyo ka UCID ku jira iyo ka Kulmiye ku jira inuu qaranka dhan wasiiro u wada yahay. Wuxuu u haystaa inuu nooc minal guulwadayna uu isleeyahay xukuumadda isku tus oo cumri dherar ka dhig inaad xusbiyada mucaaradka si beelaysan aad iskaga soo hor keento. Waxaan yar ka sheekaynaya Cabdillaahi taariikhdu soo maray. Waa 31-kaa sannadood waa wasiirka qudha ee maxkamad la geeyey ee weliba lagu geeyey ciidamada nabadgelyada ee qaranka inuu la dagaalamay, uu hub guriga ku urursaday oo meel walba hubkiisa uu yaallo oy bileysku ku soo qabteen. Waa qofka qura ee qirtay inta rasaasoodii ku riday biliiska. Distoorku wuxuu dhigaya kol haddii maxkamad la mariyo oo weliba biliis la dagaalamo inaan horta xunka loo dhiibin. Horta waxay ka mid tahay fadeexadaha xukuumaddan wakhtigeedu dhammaaday, astaamaha ugu xun bay ahayd inay kaa distoor jebina in Cabdilaahi Abakaroo kale wasiir laga dhigo. Waxaan intaa u dhaafay, Cabdilaahi taariikh xun buu ku leeyahay wasiirrada soo maray. Wuxuu helay xukuumad aan dadka la xisaabtamin. Wuxuu ahaa wasiirka waddooyinka, musuq maasuq iyo isagoo waxba wadi kari waayey ayaa looga wareejiyey. Waddadaa dheer haddii odhid la geliyo, iskarogooyinka, buldowsarrada, cagafcagafyada ku jira qaranka inta uu musuq maasuq ka galay tiradoodoo kooban waa la soo heli karaya. Markaa nasiib wuxuu helay dowladaan isla xisaabtan lahayn, cidina dabagelaynin, inuu horta Cabdilaahi isagii weliba banka iskeeno. Waxaan taariikhdan idinka sheekaynayaa siyaasadda qabyaaladdu ka fahansan yahay. Wuxuu ka mid yahay wasiirrada gobolka Saaxil. Doorashadii dadbanayd ee beriga dhawataanu gallay, isagoo aan siyaasaddiisu aaminsan tahay beelnimo, wuxuu ku guuldaraystay inuu hal xildhibaan soo saaro. Sababtu waxay ahayd isagaa faraa kala bixi waayey, isagaa qof qof ku kala qaaday. Taasina waxay keentay reerkii dhammaa ee xildhibaanku u soo bixi jiray inay burburaan. Cabdillaahi waxaan leenahay, markaad beersanina caayso madaxda qaranka ee musharaxa ummadda dhan ugu xoogga badan leh Soomaalida Cabdiraxmaan oo kale, isku bays noloshiinu kamay soo bilaabmin. Cabdiraxmaan waa la yaqaanaa, nin dublamaata oo dunida ka soo shaqeeyey, dhaqan wacan ku soo koray, oon tuugo lahayn, aflagaada lahayn, qabyaalad lahayn, waa la yaqaanaa. Laakiin waxay ahayd kuwa macaaga ah inaad la tirsato. Maanta waxaan kuugu jawaabayaa mar aan laba iyo saddex ahayn, beelahad had iyo jeer afka ku hayso waa beele aynu degaan ka soo wada jeedno. Haddii mishinkaa laguu soo dhiibay oo lagu yidhi fuli waxa waddanile wax lagaga helaya in beela laysku dhufto, Cabdillahu, dadku halkaa way ka bislaadeen. Laakiin siyaasadda page one-ka haddaanad gaadhin, page two ha isku rarin ayaan ku odhan lahaa. Aqoontaada waa la yaqaanaa. Jalad kasta oo la duubo, warbaahin kasta waxaad la taagan tahay qabyaalad. Laakiin taariikhda aad suntanaad ku leedahay Somaliland, nin walba taariikhdiisa ayaa sheegaysa. Wasaaraddaadii hore waad ku feelgarowday, mashruucii xunba weyne waa la ogaa, waad ku feelgarowday. Kan maanta xataa wasaaraddaada kama adkid, waa la wada ogyi, inama yar baa kugu dulmaamula. Ninka tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dareemaa le. Horta nin qiibalo iska soo saaro ku nool inta aanad gaadhin rag madaxnimo u tartamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad eedaysay Cabdilaahi
Yeedhay inaan in yar ka hadlo nin ka mida wasiirada xukuumaddan wakhtigeedu dhammaaday Ood mooddo inuu ka warwarsanaa isagoon taariikh wacan ku lahayn Somaliland in badanna shaqaynayay in haddana wakhtigiisii gabagaba noqdo. Waa wasiirka howlaha guud ee wakhtigiisu dhammaaday ee qaranka Somaliland, Cabdilaahi Abakar. Cabdilaahi Abakar wuxuu caado ka dhigtay markuu warbaahinta la hadlaayo, isagoo isla la hadal xisbiyada mucaaridka ah, in wax qarankan ceeba oo aanu fahansanayn, aqoon badanna aanu u lahayn shuruucda waddanka, inuu had iyo jeer hadalkiisu ku salaysnaado qabyaalad iyo beelo iyo dad iska hor keeno. Waxaannu ka soo wada jeednaa gobol taariikh suntan buu leeyahay. Had iyo jeeraal wixiisu inay ku bayskaraysan yihiin inuu reero iska hor keeno. Tusaale waxaan siinayaa, ma fahamsanaa in dadka xusbiga Waddani ku jira iyo ka UCID ku jira iyo ka Kulmiye ku jira inuu qaranka dhan wasiiro u wada yahay. Wuxuu u haystaa inuu nooc minal guulwadayna uu isleeyahay xukuumadda isku tus oo cimri dherar ka dhig inaad xusbiyada mucaaradka si beelaysan aad iskaga soo hor keento. Waxaan yar ka sheekaynaya Cabdillaahi taariikhdu soo maray. Waa 31-kaa sannadood waa wasiirka qudha ee maxkamad la geeyey ee weliba lagu geeyey ciidamada nabadgelyada ee qaranka inuu la dagaalamay, uu hub guriga ku urursaday, oo meel walba hubkiisa uu yaallo oy bileysku ku soo qabteen. Waa qofka qura ee qirtay inta rasaasoodii ku riday biliiska. Distoorku wuxuu dhigaya kol haddii maxkamad la mariyo oo weliba biliis la dagaalamo inaan horta xunka loo dhiibin. Horta waxay ka mid tahay fadeexadaha xukuumaddan wakhtigeedu dhammaaday, astaamaha ugu xun bay ahayd inay kaa distoor jebina in Cabdilaahi Abakaroo kale wasiir laga dhigo. Waxaan intaa u dhaafay, Cabdilaahi taariikh xun buu ku leeyahay wasiirrada soo maray. Wuxuu helay xukuumad aan dadka la xisaabtamin. Wuxuu ahaa wasiirka waddooyinka, musuq maasuq iyo isagoo waxba wadi kari waayey ayaa looga wareejiyey. Waddadaa dheer haddii odhid la geliyo, iskarogooyinka, buldowsarrada, cagafcagafyada ku jira qaranka inta uu musuq maasuq ka galay tiradoodoo kooban waa la soo heli karaya. Markaa nasiib wuxuu helay dowladaan isla xisaabtan lahayn, cidina dabagelaynin, inuu horta Cabdilaahi isagii weliba banka iskeeno. Waxaan taariikhdan idinka sheekaynayaa siyaasadda qabyaaladdu ka fahansan yahay. Wuxuu ka mid yahay wasiirrada gobolka Saaxil. Doorashadii dadbanayd ee beriga dhawataanu gallay, isagoo aan siyaasaddiisu aaminsan tahay beelnimo, wuxuu ku guuldaraystay inuu hal xildhibaan soo saaro. Sababtu waxay ahayd isagaa faraa kala bixi waayey, isagaa qof qof ku kala qaaday. Taasina waxay keentay reerkii dhammaa ee xildhibaanku u soo bixi jiray inay burburaan. Cabdilaahi waxaan leenahay, markaad beersanina caayso madaxda qaranka ee musharaxa ummadda dhan ugu xoogga badan leh Soomaalida Cabdiraxmaan oo kale, isku bays noloshiinu kamay soo bilaabmin. Cabdiraxmaan waa la yaqaanaa, nin dublamaata oo dunida ka soo shaqeeyey, dhaqan wacan ku soo koray, oon tuugo lahayn, aflagaada lahayn, qabyaalad lahayn, waa la yaqaanaa. Laakiin waxay ahayd kuwa macaaga ah inaad la tirsato. Maanta waxaan kuugu jawaabayaa mar aan laba iyo saddex ahayn, beelahaad had iyo jeer afka ku hayso waa beele aynu degaan ka soo wada jeedno. Haddii mishinkaa laguu soo dhiibay oo lagu yidhi fuli waxa waddanile wax lagaga helaya in beela laysku dhufto, Cabdillahu dadku halkaa way ka bislaadeen. Laakiin siyaasadda page one-ka haddaanad gaadhin, page two ha isku rarin ayaan ku odhan lahaa. Aqoontaada waa la yaqaanaa. Cajalad kasta oo la duubo, warbaahin kasta waxaad la taagan tahay qabyaalad. Laakiin taariikhda aad suntanaad ku leedahay Somaliland, nin walba taariikhdiisa ayaa sheegaysa. Wasaaraddaadii hore waad ku feelgarowday, mashruucii xunba weyne waa la ogaa, waad ku feelgarowday. Kan maanta xataa wasaaraddaada kama adkid, waa la wada ogyi, inama yar baa kugu dulmaamula. Ninka tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dareemaa le. Horta nin qiimalo iska soo saaro ku nool inta aanad gaadhin rag madaxnimo u tartamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad eedaysay Cabdilaahi Abukar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.